Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawada idinlahaantiinba kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aynu kaga hadli doono dhibaatooyinka ay leeyihiin tahriibtu iyo dhallinyarada Soomaaliyeed dhibta ay kala kulmaan markay u safrayaan qaaradda Yurub. Barnaamijkeena waxaa marti noogu ah Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi oo ka mid a dhibanayaasha ay soo gaadhay dhibtu intii ay ku guda jireen safarka ay ku tegayeen Libiya. Cabdiraxmaan, aad baanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga noo hortay. Kusoo dhawo Bulsha TV.
Waan dhowahay, walaalo.
Cabdiraxmaan, marka hore maxaa kugu dhaliyey tahriibka iyo inaad isku daydo inaad tahriibtood qaaradda Yurub tagto?
Waxyaabo badan bay, walaal, igu dhaliyay. Waqtigaa waxaan dhiganayay jaamacaddan dhiganayay, waxaan markaa ku jiray semester 4. Waxaan arkay shaqo la-aanta ka jirta waddanka. Lacala hadduu qofku xataa skills kale leeyahay, aqoon kale uu leeyahay, inuuna ku shaqo gelayn. Sababtoo ah muhiim shaksiyan waxa ugu weyn aan is idhi waxa kaa hortaagan shaqada waa waxa qabiil la yidhaahdo. Maxaa yeele qofka bini-aadanka cilmigiisa lama daneeyo, qoladuu yahay baa la daneeya. Dhalinyarada badankoogana 90% waxa lagu kala safaa waxa weeyaan waa qabiil. Qofka cilmigiisa lama eego, aqoontiisana lama eego. Marka aniga ta keliya igu kaliftay aan odhan karaa waxa weeyaan inaan tahriibo waxa weeyaan qabiil, dadka badankuna ay la qabaan.
Waa tahay Cabdiraxmaan, goormay kugu dhalatay? Markay kugu dhalatay wadadaad qaaday, bal annagii daawadayaasha bal noo yara faahfaahin.
Waxay igu dhalatay, walaal, 2017kii ayay igu dhalatay. Habeen habeenada ka mid ah ayaan qaar asxaabteyda ahaa la kulmay. La kulankii aanu wada yeelanay asxaabteyda iyo iswaraysina dhex maray ayaa waxaa ii soo baxay result ah inaan anigu wadada aan ku guuleysan karaa ay tahay tahriib. Waxa weeyaan tahriibkii baanu qorsheysanay. Habeen habeenada ka mida baanu isku imanay. Waxaanu markaa isku daynay inaanu ka baxno. Markaanu isku dayno waanu isla afgaranay dhammaantay halkanu mari lahayn iyo halkanu yacnihii noo fududeen mari lahayn. Badanaa dadku waxay maraan laba meelood: in Boosaaso inta la maro, Yeman la tago, Yemanta Suudaan, dan halkaa laga sii galo Libiya, amaba inta laga baxo halkan Hargeysa iyo meelihii kale lamid ah in la tago Addis Ababa, dan Suudaan xaggaa laga sii tago, kadibna lasii Libiya lagu dambeeyo. Labada process baa jira. Marka processkan Addis Ababa ama Etoobiya wuu xidhmay. Way adkaatay, waddadiisa adkaatay. Markii dambe 16kii waxaa bilaabmatay tan Boosaaso la marayo. Dan waxaa anagana noo fudaatay taa Boosaaso la marayo. Dhammaan waxaanu isla afgaranay jidka noo sahlan aan mari karna inuu yahay Boosaaso. Waqtigii koowaad aanu halkan ka baxnay, 10 qof aanu kaga tagnay, saddex raga iyo toddoba dumar aanu kaga baxnay.
Markaa waa Hargeysa halkaad ka baxaysaan?
Halkaanu ka baxnay aanu safarka ka bilownay waa Hargeysa, 10-ka iyagaa qof. Kadib Boosaasaanu aadnay. Boosaasan waxaanu joognay dhowr iyo toban cisho ilaa 18 cisho oonu doontu suganay habeen.
Inaad markaa Yamanta aad ka raacdaan.
Inaanu Yaman tagna, haa. Kadib adigu Boosaaso markaan dhowr iyo toban cisho joognay, habeen habeenada ka mid ah baanu safarkayagii bilownay. 1dii habeennimaanu kornay, waxaanu ka daadegnay 11kii habeennimo ee maalinkii labaad, habeennimadii 11keedii. Dan Yeman baanu sidii ku galnay. Ilaa habeenkii koowaad waxaanu seexanay meel xeel iyo badda agteeda. Habeenkii markaanu seexanay, subaxii baanu haddana lugeynay. Subaxiibuu gaadhi weyn baana lagu qaaday. Yeman baanu sidii ku galnay. Yeman baa markaa ninku wuxuu nahayey waxoogaa ilaa 2 bilood ku dhowaad buu nahayuu nagu lahaa. Doontii baa markaa soo xidhanaysa.
Markaa halkee laydinku hayaa ayaad joogtaan?
Waxaana lagu hayay, walaal, meel la yidhaahdo Xoosh ay u yaqaanaan dadku. Oo meel u gaara markaa. Oo meel dooxya dhexdooda banaana oona cidina ogeyn weeyaan. Halkaasaana lagu hayay muddo 2 bilood ku dhowaada oonu doonta ku suginay. Waxaa noo suuro gashay adigu rafaad badan markaanu halkii la kulanay, cunto la-aan iyo waxyaabo badan. Haddana sibe sibay dhaantahay, maalin maalmaha ka mida baanu doontii.
Markaa Cabdiraxmaan oo aan kaa dhex gale, Xoosh markaad joogtaan ma tobankiinii dhallinyaradaha ee Hargeysa ka baxay baa wada jooga mise dad kale idinku soo biiray? Bal iyada halkaa inoogu yara daadego xaaladdii aad halkaa kala kulanteen iyo jawigu siduu ahaa.
Kolley Yeman markaanu tagnay, waxaanu tagnay dee meel banaanna baa nala geeyey oo taandho ay ku taalo, wax kale aysan ku olin. Biyuhuna ay iskaga yaraayeenoo booyad loo yeeri jiray. Cunaduna sidaa kadaalik, wax yar baa la karin jiray.
Waxaananu ahayn maye 10-kaygii waxaa nagu soo biiray lix, waxaan ugu tagnay 50 kalaa nagu tagnay. Shan baa haddana gadaal ka yimiday, 65 qof baan nahay. 65-kaygii qof bil iyo waxaanu joognay aduu 2 bilood ku dhowaad baanu joognay. Dhibaatada meesha ka jirta ma yareen, oo qofku meeluu seexdo male, cunto gaaroo nafaqa luu cunayo male. Marxaladana wuu la qabsan layahay oo finamaan iyo waxyaabo noocaasa kasoo baxa, qofku jirhkiisu inuu yar googo'o. Haddana alxamdulilah waxaanu joognay 2 bilood ku dhowaad. Kadib socodkaygii baan bilownay. Maalin maalmaha ka mida baanu Yeman haddana ka baxnay. 5 cisho ilaa 6 cishaanu saarnay badda. Baddana waad garan kartaa kulley dhibaataday leedahay. Waxaa weeyaan doon yaroo saxiimada oo loogu talagalay in lagu kalluumaysto ayaana laga saaray 65-kaygii qof iyo raashinkayagii, shidaal meesha. Aduu bahash yareed cidhiidhi bay nagu noqotay. Badda way nala godoontaa, way kacdaa, way kacdaa.
Sax.
Rafaad badan baanu sii marnay. Dadku sidai u shahaadanayeen carabkaa weynaaday ay qof aan waxba cunin. Cuntada maalintii koowaadba waanu kaga baxnay, oo wixii cunto ahayd ee saahidayadii maalinkii koowaadba way naga dhammaadeen. Waayo lasmana maamuli karayo, nina nin ma maamuli karayo, waa doon dhexdeeda, cidna cid cunto uma diidi karayso. Waxa weeyaan adigu go-doon baanu ku noqonay.
Sax.
Alxamdulilah waanu ka nabad qabnay, wax nagaga dhintay maysan jirin. Markaa maalin baa markaa habeen baanu badda u dhaxnay.
Haye.
Ay nala waxa naga lumay bahalkii GPRski.
Sax.
GPRski baa naga lumay. Habeen baan go-doon ku ahayn markaa. Shantii habeenee kale badda way socotuun, mama istaagin.
Sax. Sax.
Laakiin habeen waxaa jirtay aanu jahaduba naga luntay, aanu badda dee iska dhex istaagnay oo badda ku xidhatay dhexdeeda. Aduu habeenkii subaxnimadii marka cadeedu soo baxay ayaa mobeel iyo waxyaabo noocaas ayaana lagu hagay. Maalintii lixaad baanu galnay ilaa maalintii toddobaad, aduu maalintii lixaad baanu galnay.
Sax.
Habeennimadii ayaanu galnay baabuur yaroo noohaa iyo laba baabuuroo ka yaryar ay 65-kaygii qof la deeqsiiyey.
Sax. Sax.
Kadib meel banaana baa nala geeyey.
Markaas siduu idin qaadan 65 qof laba baabuur?
Nooha iyo laba baabuuroo yaryar bay ahaayeen.
Sax.
Noohadii waxaa lagu guray 25 qof.
Sax.
Intii labadii baabuure kale intii hadhay baa loo qaybiyey.
Sax.
40-kii kale ayaa loo qaybiyey.
Sax. Cabdiraxmaan, aynu daawadayaasha u yara sharaxno 65-kiina qof imisaa haweene markaa?
65-ka waxaa haweenaa ilaa 35 ahayd.
35.
35.
Haye, inoo wada.
Marden adigu halkiibaa dee baabuurtii baa nala jirdilay, qasab baanu ku kornay baabuurtii, meel baa nala geeyey. Markaa waa nala kala qaybiyey 65-kaygii qof. Markaa 25 qofaa dhan isku raacnay, 45-na dhan bay isku raaceen. Kadib meel baa nalagu kaayey. Meeshii adigu cuntada laba waqti baan cuni jirnay, waxaana nalagu hayay 15 cisho. Aduu rafaad iyo dhibaato waxaan ahayn dee meesha kumaanaan qabin.
Sax.
Waanu ka habeen baana layidhi markaa waad baxaysaan, safarkiinii baad soo gudagalay, waad tegaysaan. Kadib waxaa lasoo kaxeeyey baabuurtan waaweyn ee leytiinka u naqaano.
Sax.
Markaa 65-kaygii ayaa la saaray.
Ayaa la saaray.
65-kaygii markiina la saaray, habeen iyo maalin buu nala socday baabuurkii. Habeen iyo maalin markuu nala socday wuxuuna geeyey webiga Niil.
Sax.
Webiga Niil markuuna geeyey, habeennimadii ayaanu haddana lugeynay. Webiga Niil baa nalaga tallaabiyey, saxiimad yar bay nagu tallaabiyeen marka.
Sax.
Toban toban qofna lagu tallaabiyey. Dan waxaa dhacday in ay raggii damcaan hablihii, raggiina waday ay damcaan hablaha.
Sax. Markaa ragga idin wadaa waa Yamaniyiin?
Waa Suudaan.
Suudaanti, sax.
Suudaan weeyaan, Suudaan bay u badnaayeen.
Sax. Sax.
Kadib hablihii bay damceen. Markaas si ayna raggu dagaal ayna u sameyn ay waxay sameeyeen raggii bay horreysiiyeen.
Sax. Sax, oo doonyihii oo.
Raggii haa, si raggu marka la tallaabiyo dumarka wixii ay dee jeclaystaana inay la hadhaan, intii kalena ay soo raaciyaan.
Sax. Sax. Haye.
Laakiin adigu 10 qof, 10 ragga ayaa diidnay arrintay.
Sax.
Adigu wayna yar jirdileen.
Sax.
Markaan ka ogolaan weynay meeshii qaylo iyo buuq ay ka dhammaan weyday ayaa la yidhi wayna la iman, wayna la qabani.
Sax.
Dan hablihii markii dambe iskaaga raaciyeen. 10-kaygii inamood iyo dhowr hablooda soo raacay baa la iskaaga raaciyey. Wayna jirdileen, wax saasa noomay sii geysan, laakiin midiye wax bay noola soo baxeen.
Sax.
Adigu waxaanu lugeynay ilaa saacad ku dhowaad.
Dan saacad ku dhowaad markaan lugeynay, meel baanu seexseexnay, waxna maanaan cuno oo sidii aanu kaga imanay meesha yaraynu gelaynay. Subaxnimadii ay laba baabuur Cabdi Bilaha baabuurka loo yaqaano ay naloo soo diray. Baabuurkii markii naloo soo diray, labadii Cabdibile xabaxabad biyaaba qofkii la siiyey, biyana yare maysaxada oo xabaxabada qofkii.
Markaa baabuurtaas halkay ka yimaadeen, yaa watase?
Baabuurta waxaa watuun qaar Suudaaniya.
Sax, waa markaa waa kuwan mukhalasiinta ama ay Soomaalidu u taqaano magafaha.
Ama magafaha ay u yaqaanaan. Markaa Suudaan baa laga leeyay, waxaa la rabaa in xuduudka Liibiya ayna geeyaan iyo Suudaan u dhexeeyaan. Kadib safarkaygii baan salaadii subax iska bilaabanay. Labadii baabuur baa naloo kala qaybiyey. Baabuurna 30 baa waxa la saaray, 32 baabuurna 33 qof. Baabuurka waad aragto, ma qaadi karo. Laakiin haddana rag iyo dumar waa la isduldhigay, oo iyagu rajo kama leh, waxay doonayaan oo kaliya waa lacag. Adigu sidii baan ku anba qaadnay socodkaygii. Adigu dhibaatooyin badan baana soo maray. Marka habeen markii maqribka gaadho, socodka waa la joojinayaa oo baabuurka leyrhkiisa lama arki karo. Maxaa yeelay tuuga dhac, tuugo kale ka baqayaan amaba inay askartu qabtaan. Marka maqrib markay gaadho ama dhulku soo madoobaado, halkaad taagan tahay baad seexanaysa. Halkaad taagan tahay waxna ma cunaysa, waxna ma cabaysa. Adu saxaaraha waxa ugu badan saxaaraha la sheegay Liibiya iyo Suudaan. Suudaan baa ugu badan saxaarahayga oo dhowr cisho loo sii socda, 4 cisho, 3 cisho. Saxaarihii adu waxba yaanan hadalka sii badan ahaanoo soo koobaya. Rafaad badan baanu loo de qof aan waxba cunaynin. Kolley waad garan kartaa baahida haysa. Waxa weye xanuun kastana wuu nugulyahay. Waxaanu gaadhnay in kaadi baanu iska weyno, xataa aan qofka kaa dhibic yaro kaadiga ka timaado in kaadidiisa laisku dilo.
Marka waa la cabaya?
Kaadida. Kaadida qofka dahab noqonaysa. Waxa weeye qofka kaaja waa qof dheragsanba. Dhibic yar hadday kaa timaado, dhibicdaa intaa yarad qaboojis leeday in allaaliya inta ku dhow baa markaa kula dagaalamaysa. Dan waxaa dhacday, adigu waxba yaran hadal kugu daaline, qaar baaba kaadidoodii cabay wixii ay ka timidba. Taasaaba ugu nasiib badnaa kaadidiisa cabay. Adu dadku baahi iyo rafaad dartii iyo daal iyo gaajo dartii bay daateen. Cidi nagamay dhiman, alxamdulilah. Maalin labaadii ayaa wax naloo keenay, biyo yar bay noo keenay. Biyihii yaraabay markaa caagad yar oo naqan oo maysaxada la jaray na yar siiyeen, qof walba uu ka baday. Intiibaa tamar u noqotay qofkii. Adoo 4 cishaanu silicii ku jirnay. 4 cisho markaanu soconay, xuduudkii baanu gaadhnay. Xuduudkii markaanu gaadhnay, waxaana la wareegtay baabuurtii Liibiyaanka. Baabuurtii Liibiyaankii markay saa noola wareegeen, ay na wadaan ilaa iyo 30 daqiiqo, ay qolo shiftahabaa na soo weerartay. Qoladii shiftadii baa na soo weerartay, rasaas baa laisweydaarsaday markaa. Rasaastii markii laisweydaarsaday, alxamdulilah, cidi nagagamay dhiman. Qoladeedii baa la jabiyey. Qoladeedii markii la jabiyey, raggii waa la xidhxidhay, garbahay u xidhaan, waxay siteen bay kala degeen, baabuurtii taayaradii bay ka qarxiyeen, kadibna furayaashii iyo wixii iyo hubkii siteenba way ka qaateen. Waana la kaxaystaa annaga iyagii.
Qoladii cusbeed baa idinla wareegtay.
Qoladii cusbeed baa nala wareegay. Qoladii cusbeed markii sidii nagula wareegtay, waxaa dhacday markaa inay iyaguna foosto biyaa noo soo qaadeen. Habeen markan aan meesha ku maqnayn, meel bayna seexiyeen. Kadib meeshayna seexiyeen, waxaa noo soo qaaday annagoo gaajo beelkaas hayna oo dadka qaar suuxsan yihiinba gaajo, ayay waxay noo soo qaadeen biyo, foosto biyaa bay noo soo qaadeen. Foostadii biyihii baa qofa in yar la waraabinayay inta saf la galay. Alxamdulilah, qof walba uu iska caafimaaday, xoogaa uu ku yahay tamar buu.
Cabdiraxmaanow, habluhu badanka way u nugul yihiin dhibaatooyinka.
Aad iyo aad.
Waayo dhibaatooyinkaad sheegaysaa waa dhibaatooyin aada u adag. Inta aad hablihii iyaga xaaladooda markaa waa sidee?
Kolley ninkii baad arkaysaa oo rafaadkiisii dee aynaan ka warrami karaynin hadal hadda aanan kusoo koobi karayn. Laakiin bal adigu maxaad filaysaa qof dumara oon cunno cunaynin, taageerana aan helin, lana damcayo, iyadoo nafteediiba cuslaysay ayaa ninkan dhinacyada ag socdaa uu damcaya inuu qofkii xoogo. Marka iyada lafteedu dee culays kalaaba saaran, kaayagii maha ku kasii weyn ayaa saaran, nafteediibayba u baqaysaaba. Markan kalena Dee nololba kuma noolo, waa tan la eryanayo ee rafaadkii iyo gaajadiiba intaana usii dheer. Xaggana nin baa ka hungureynaya xaaladooda, waxaan laga warrami karin, qof walbuu sawiran karaa.
Sa. Manala wadaagi kartaa intaad sii socoteen mid ka mid a dhibaatooyin intaas habluhu ay la kulmeen oo kale?
Way jirtaa, waayo qofka dad badanoo la xoogay baa jiray. Waayo adigu qof waxaa tahay dee walaalkeeda, laakiin haddana maxbuus baa tahay oo wax allaale waxaa tari karto male, waayo taadii baa ku cuslaysay. Adigu qofka waxaad wax u qaban kartaa keliyaata waxa weeyaan intan aad waddanka joogto ama Addis Ababa intii ka sokaysa aad joogto ama intaad Boosaaso dhex joogto uunbaad wax u qaban kartaa.
Waxaad gaadheen Libiya, xaaladeeda ka waran iyada?
Okay. Xaaladda Libiya waa xaaladii ugu adkeyd bay ahayd, xaaladii ugu adkeyd bay ahayd. Adugu rafaad iyo dhibaato waxaanu sii marno, cidinagamay dhiman intaan anagu ku wada soconay Libiya. Ilaahay wuu nabadgeeyey. Markaanu naba tagnay, qol yaroo 4 mitira ama qolka hurdada oo kale ah ayaa waxaanu ku jirnay 500 oo qof oo nin iyo naag bale, dhinaca dhinaca laiskugu hayaa. Waxa weeyaan qofkan wuxuu cunaya male 3 war. Waxaa laga yaabaa qaado yaroo ama muqaacad yaroo makaroonaa in 20 ragi lasoo hordhigo, intaa yarba dhulkaa lagu daraya. 3 midhoo makaroona haddii aad dhulka ka hesho, waxaa tahay ka ugu nasiibka badan. Waxaweye qofkaa dee bilaa nafaqadeen cunno cunaynin, biyuhuna ku yar yihiin, meeshuna huur tahay, cadeedna aysan jirin, oksijiina ayna jirin. Kaarboonkan uu qofku soo daynayo ayaad oksijiin ahaan u qaadanaysa. Kaarboonkan oksijiin ahaan markaad u qaadato, xanuun aan la garanayn baa kugu dhacaya. Ogowa ku darso, jirkaagina wax nafaquu leeyahay male, jirkaaga wuu qalalay, ma fahanti? Cunno ma haysatid, biyana ma haysatid kugu filan. Qofkan waad isku dhididaysaano, saasaad isku tihin. Unugyadii jirkaaga oo dhan baa shaqadii gabaya, gebigaaguba qof isku dhegan baad noqonaysaa, meeshaad ku dhex curyaamaysaa. Waxa weeyaan quraantu ma waxbay cuntaa? Hadhow talo quraantaaba ku quudanaysaba, waayo waxaa tahay qof jirkiisii bislaaday. Duqsi waaweyn baa jooga oo haddaad xataa hush tidhaahdo aan kaaba durkaynba, ood saas kaga riixayso. Awood alla awoodaad ku riixdana male, jirkaagii baa bislaaday. Baashan la yidhaahdo injirta maqalunbay igu ahayd, laakiin waxaa jira 150 midab iyadoo leh. Baasaashaa qofka cunaysa, meeshii ka qaniinta nabar baa ka soo baxaya. Nabarkaas dheecaan buu afka ku sameynaya. Nabarkaas markuu dheecaan afka ku sameeyo, qofkii xoqitaan buu sameynaya inuu xoqo nabarkii. Markuu dheecaan yeesho, dheecaankaa markuu qarxiyo, agtiisa waxaa ka soo baxaya nabarkaa nabare ka waaweyn. Mar walba jirkiisii nabaruu wada noqonaya. Markaa qofka bini-aadanka jirkiisi wuu bislaadaa. Marka uu bislaado, marada qofka waxa markuu saas kaga qaado hilib baa la socda. Maxaa yeele qofka iyo waxa isku dhegay jirkii iyo maradii baa isku dhegtay oo jirkiisii baa bislaaday. Quraantii baa markaa ku quudanaysa. Quraantiina ogan inay macmacaanka raadsato ayaa adiga hadhow tolo quud kaa raadinaysa. Waxa weeyaan shakhsiyan welibana waxa ugu daran dumarkoo dee inan adigu marka inani baxayso, laba mid unbay soo gelaysaa, laba daran mid doora baa la odhanaya. Inantii inamadaa la socda mid ka mida inay ku tidhaahdo, "Hebelow, saacaddaa laga bilaabo adigaa iska kayle," iyo wax alla wixii isheedu ragay qabato inay ka dhexayso. Labadaa mid unbay soo gelaysaa. Hadhow toole ninkaas wuxuu doonu ka yeelayaa, ma diidi karto. Waysan ahayn nin kastoo soo hadhow toole ama Soomaali ha ama Canfare ha noqdee, nin kastoo isheeda qabata wuu damcaya, cid al cid ka ridaysa male. Laakiin iyada waxa u dana inay nin doorato. Ninkaasina wuxuu wax ka ridi karaa waa intuu joogo wadanka, amaba Addis Ababa ha ugu sokayso ama Boosaaso ha ugu sokayso. Intii kale isagaaba maxbuusaba. Hadhow tole xitaa qofkaasi waxaaba jaanis u noqonaysa inta adiga lagugu maqayn, intuu adiga qofkii dumareed ka naxaysay intaa usoo samraysay, islaad waa walaashaa eed wax ka celinaysay. Hadhow toole waxabaad is odhanaysaaba qofkan ma u geysaaba intuu, waayo mar walba safaad ku jirtaa, waa lagu dilaya, waa lagu jirdilaya. Cadeed markii salaada subax la eedaamo, waagu baryo ilaa cadeedu ka dhacayso, dilmaa qofka ku socotaa. Qof korontaa xiniyaha lagaga qabanayaa, qof inta la deldela baa lala dhacayaa waayar ama wax alla waxay gacanta ay ku hayaan. Sidaa darteed waxaa la leeyahay intaasoo dhan qofka waxaa loo jirdilaya waa xabil xawaale, dir lacagta weeye. Waxaad arkaysaa qaar dadka qaar aad lagu shubayo batrool oo jirka gebigoogaba inta la gubo waalidkooga loo diro ama Facebooka lasoo dhigay, sida inta badan aba aad aragtaan.
Dadku muuqaal ahaan waxay haystaan wax sawira oo dee aan jirin, laakiin waa wax dhaba. Annagu waanu soo aragnay nolol waxay tahay, waanu soo ogaanay. Talana iskuma kaa sheegto. Maan jeclaysteen inaan anigu tago haddaan maanta waxaan garanayo shalay aan garanayo, laakiin tala iskuma kaa sheegto.
Waa tahay Cabdiraxmaan, waxaa jira badanka waxaa la arkaa dhalinyarada ku jirta xarumaha magafaha oo kale, iyagoo cabashada badanka waa la sheegaa, waxaa la yidhahdaa meesha waxaa ka jira nolol aada u liidata. Dadka qaar waxaa Facebookyada muuqaala lasoo tusama hablo la garaacayo, inama la jirdilayo.
Aad iyo aad.
Adiga intaad meesha joogtay maxaa kuugu la yaab badnaa eed aragtay?
Aniga waxaa igu la yaab badnaa aan arko horta geeridu aniga agteeda iyo dad kaleba waxba kamay ahayn. Maxaa yeelay waxaanu galnay nolol ay geeridu dhaanto, nolol ay dhimashadu dhaanto noolaashaha. Oo geerida qofka ku nool ayaaban anagu aaminsanayn in waktigan dee anagu soo marnay ama marxaladan ku jirnay inuu qofku dhintay nolol dhaamo. Waanad garan kartaa qof dee yidhi qofka dhintay baa dhaamo noloshu geli karo iyo wax haddii uu arkay muuqaal ahaan waad sawiran kartaa adiguba. Annagu waxaan u soconay inaan wax soo kordhino, wayse noo suuro geli weyday xagga Allah ayay waxaan ka qornay. Waxay igu la yaabka badnaayaan arkaana waxay ahayd qof nool uu dirxi galay ayaa igu la yaab badnayd. Dhimasho dhegteyda waxba kamay ahaynba, may damqaynin hebel baa dhintay. Maxaa yeelay sidaanu wada fadhina Cabdiyo unbaa la odhanayay ninkii saaxiibkaa Allah u naxariisto. Waayo markaynu saa wada fadhino qofkii nafaqadara haysa, marka nafaqadaradii hayso qofkii jirkiisii dee calooshii acid baa ku jirta soo maaha. Qofku markuu wax cuno acidaasaa ku daada, dan dheefshiid buu sameeya qofkii. Acid markii ku daado qofkii beerkii baa googo-aya, waxa weeyaan gaajuu u dhimanayaaba ama xanuunadan kale ku dhacay, maadaama uuna oxygen haysan qofkan kale kaarboonkiisii oxygen ahaan u qaadanaya, xanuuno aan la garanayn marka ku dhacaan uu dhimanaya qofka. Markaa dhimashadaasi aniga agteeda waxba kama ahayn, laakiin waxa igu la yaab badnaa aan aada uga naxay waxay ahayd qof nool oo dhintay, qof nool oo dirxi galay.
Sanaynin. Waad ogeyd xaafadii baad ka tagtay, hooyo iyo xidhiidhkeenu siduu ahaa markaad ka tagtay magaalada Hargeysa eed safarkaa gashay, sideese kugu ogaadeen inaad halkaa adigu joogto?
Horta markii koowaad cidii ogeed may jireen. Hase ahaatee xaafadda markii koowaadeen ka tegayey waxaan ku idhi safar sheekhaan tegaya, macnaha safar dalxiisa baan tegayaa, ilaa 15 cisho waan ku maqnaanaya. Markaa 15-kaa cisho anigaa maqanay haytabina, yacnihii waan usii sheegay oo cudurdaar baan sii dhiibtay si markaan habeenka koowaad ama habeenka labaad aan u maqnaada aan la isku weydiin ninkii xaguu maray. Ayaa waxaan ku idhi safar baan tegayaa. Dan sidiiba xaafadda iigu aamitileen, calooshayda ma ogo. Kadib anigu safarkayga sidii baan ku bilaabay. Waxay ogaadeen markii aan doonta Liibiya raacayay, Yeman ka baxayen, Suudaan tegayay bay ogaadeen, waan la soo hadlay. Saasay ku ogaadeen.
Markaad xarunta aad ku jirtaan, halkii aad inoo maraysay waraysigu, aad ku jirtaan magafaha, waxay badanka dhalinyaradu sheegaan markuu qofku xaruntaa galo in markaaba jirdil lala kulmo oo la garaaco oo la cabsi geliyo. Idinka see laydinku soo dhaweeyey meesha?
Horta nina arxan looma gelayo. Waxa weeyaan tusaale ahaan 200 oo qof aad ku timaadeen xeradii, labadiina boqol ee qof si qofkan loogala baxo kalsoonida ku jirta ama raganimada ku jirta ayaa waxaa laga sameynayaa 200 ee qof ee ku jira 15 ka mid a ama 10 ka mid a ayaa hortooda lagu dilayaa, mid la gubo iyo mid la bareeyo iyo mid rasaas lagu dilo. Dan qofkaa marka qofkan kale lagu hor dilo, qofkii hebel ahaa marka lagugu hor dilo, adigu cabsi baad qaadaysaa, sas baad qaadaysaa, mar walba adigu waad naxsanaanaysaa, qof aan fariirsan baad ahaanaysaa, baxsasho iyo waxaan kuguma dhalanayso. Ninka keliya ee baxsasho ku fikiraa waxa weeyaan nin calool adag. Calool adeegna de qofkii waxaaba hadhow toole ka baabiinaya calool adeeg saaxiibkiisii ugu dhowaa marka hortiisa lagu dilo, ayna isku marxalad ku jiraan, isaguna wuxuu sugayaa in waqtigii loo iman lahaaye isna la dili lahaa. Keliya qofku wuxuu ku fikirayaa un goormaad dhiman, goormaad dhiman iyo goormaad meeshan ka bixi talo. Labada marxaladood buu qofku ku fikiraa, uguna xanuun badan, waayo mar kasta oo qofkan La dilayo iyagu macnahooga keliyay aaminsan yihiin ama madba ay aamineen waxa weeyaan dadkan waxaad wax kaga heli kartaan inaad xanuujisaan qofkan. Haddii aad xanuujisaan bay aaminsan yihiin, lacagtiina waad helaysaan. Dan salaada subax baa laga bilaabayaa, safaa la gelaya, dhowr safaa la gelaya oo safkiiba 15 qofi. Qofka koowaad markuu soo kaco, waxa allaala waxay gacanta ku hayaan bay la dhacayaan. Markay kaga dhawaajiyaan, siduu u qaylinayo uu carabku weynaado, gaangi yeesho qofku, ay reerkoogii u garaacayaan. Waxay leeyihiin inankiinii baa halkaa ku jira, intaanaan kow kaga siinin lacagta noo soo dira. Qofkiioo qaylinaya baa telefoonka loogu dhiibaya. Waalidkiisunbaa qabanaya koley telefoonka, ama hooyadii ama aabihii. Siiba hooyadiibaa oo aada ugu warwarsanoo inta badan telefoonka lagu odhanaya hooyadaa la hadal. Qofkaagii de hooyadiina waa beer oo ilmaheegii oo qaylinaya markay aragto naxdin bay u dhiman kartaa, ama muuqaal in isagoo la dilaya marka loo soo diray muuqaalkii aragto, qofka wadniha istaagi kara. Saa darteed raggana waxay aamineen madba in qofkan haddii la dilo ama la garaaco in lacagtooda ay helayaan. Dan safka markaad gasho adigoo qaylinaya xaafadii lagula hadashiiyo, carabkaagana aad ku soo celcelinayso waan diraya, waan diraya, ninkan wax kale kuma le, xabil xabaale buu ku leeyahay, lacagta dir. Adigana xanuunkan markuu kaa tan bato caag baad noqonaysaa, qof wax lala dhacay unbaad noqonaysaa, indhaha unbaad indhaha ugunbaa shaqeynaya ood ka eegaysaa. Bacdeyn xaafadii ugu yaraan waxay odhanaysaa muddo 3 cishaa noo qabta, ma inayna hayn baa dhici kartaba oy jago ama guri ay ku jiraan, jagada ama guriga hantida u ah inta iibinayaan ood garan kartaa, bil bay qaadan kartaa, 2 bilood bay qaadan kartaa, 2 toddobaad bay qaadan kartaa. Haddana si bal adigu aada uga badbaado, waxay waalidkii odhanayaan muddo 3 cishaa gudahood baan lacagtiina inugu keenaaye, inanka noo daaya. Haye baa lagu odhanaya. Telefoonka marka lagu dhigo waxaa lagu odhanaya safka halka dambe ka gal. Midba kolba mid sida loo garaacayo, haddana adigiiba kugu soo noqonaysa. 5 mirir kadib marka adiga kugu soo noqoto, waxaa lagu leeyahay xaafadiinii la hadal. Imigunbaad xaafadda la hadashay, qayladaadii iyo dhawaaqaagii ay maqleen, muddo 3 shaabaa loo qabtay. Maxaad kula hadlay markaa reerkii? Lacagta ma ishiin waad ogtahay hadbaynana waxba haynin, lacagna ayna haynin. Dan naftu waxay kugu qasbaysaa mar labaad la hadal marka lagu idhaahdo ee lagu garaaco inaad laba hadalba, sida adigana lagu garaacayo aad dhiig uma tagto, waayo waalidkaagiiyood imiga garaacday oo yidhi waanu soo dirayna, mar labaad haddaad ku celiso adu maxaad ka cabsi qabtaa? Qofka naxdin buu u dhiman. Saa darteed anagu sidaan u adkeysanaynay jidhkayaga iyo lafahayagu way burbureen.
Cabdiraxmaan, waxaa jira hooyooyin badan oo dhalinyaro badan ay ka tahriibeen oy hooyadu tabaandhada ku iibisa suuqa. Inankii wuxuu ogyahay hooyo inayna 10,000 iyo 20,000 oo dollar meel ay ka keentaa aanay jirinba oo quutul daruurigii. Markuu magafaha la hadalsiinayo, isagoo halkuu ka ogyahay inay lacag hooyo u hayso kale ama dareen nooceeye isaga muujinaysa?
Horta qofkan naftaa ku qasbaysa, waayo isaga hadduuna reerkiisa la hadal ama naftaa la dhaafinaya ama waa la curyaaminaya. Haddii lagu curyaamiyana lagu dayn maayo, maalinba hilibkaaga gacan baa lagaa jaraya, noloshana silic baad ugu dhimanaysa. Saa darteed ama wixii ha la helo ama yaan la helin, naftu sidaad u adkaysanayso waxay kugu qasbaysaa inaad reerkiinii aada la hadasho.
Waa tahay, xarunta imsaad ku sugnaydeen?
Xaruntaa waxaan joogay anigu waxaan joogay sanad iyo 2 bilood. Sanadii 2 bilood ayaan may firstiga horta waxaan joogay 4 bilood baan joogay. 4-taa bilood xaafadda lamaan hadli jirin. Markayse marxaladdu xumaatay ayaan la hadlay. Marxaladda markay xumaatay ayaan la hadlay ayaa waxaa laysoo diray 5,500 oo lacagtii saxaaraha ah. Markaa 8,500 baa nalaga rabay, 2,000 baa igu harsanaa. Waxaa igu harsanaa 3,000 baa igu harsanaa. Saddexdii kun igu harsanaa iyadoo lasoo dirayo oo maanta oo kale lagu yidhi berri baan kuu soo diraynaa, ayaa habeennimada anagoo xeradii ku jirna ayaa waxaana soo weeraray 3-dii habeennimo markay saacaddu ahayd 15 baabuur oo baabuurtan Cabdi Bilaha loo yaqaano ayaana soo weerar oo hubaysan oo dhishii kayaal saaran yihiin. 15-kii baabuur iyo xeradiina ilaalinaysay raggii ciidanka ahaa ayaa markaa dagaal wada galay. Meeshiiba hubiye lasla dhacay, dhulkana la gariiray, maanaa seexan habeennimadii.
15kii baabuur waa laismari waayey. Marka qoladii shiftada ahayd ee 15ka baabuur wadatay waxay dalbadeen shifto kale inay la heshiiyaan oo yidhaahdaan meel halkana ayaanu dagaal kula jirnaa, wax yar baana noo dhiman, haddii aadna taageertaan waynu kala qaybsanaynaa, inoo kaalaya. 35 waxaa naloo keenay haddana 35 baabuur baa naloo keenay, 25 baabuur baan, 35 baabuur haa. 35kii baabuur baa noo yimiday, digintaa la iska dhigay. Salaadii markay 9kii subaxnimo ahayd ayaa qoladii la jabsaday annagana ilaalinaysay. 9kii subaxnimo markii la jabsaday uu markaa sabankii xitaa annaga gidaarkii noo soo dhaafay, gidaar sagbada buu ahaa. Gidaarkii markuu noo soo galay sabankii ee meeshii isla qiiqday ayna soo kaxaysteen. Kadib markayna soo kaxeeyeen baabuurtiiba qof walba la saaray baabuur, dan saxaarahay nala tegeen. Saxaarahay waxay nagu hayeen muddo bila. Bishii ay nagu hayeen iyaga waxaa la idhaahdaa waa ragga la idhaha maqade. Maqadaad maqasheen? Maqaduhu waa raggan dadka dhacaya ee tuugta ah. Kadib magafay kaa iibinayaan iyagu. Markaa calaa shakhsi waxay qofka ku iibsadaan 2,000. 2,000 marka ku siiya ninkaa maqadihii, magafuhuna wuxuu kaa qaadaya adiga 12,000. Markuu 12,000 adiga kaa qaado, haddii lacal aad bixisaba in adeerkii buu haddana kugu wareejinaya. Xoolo dirqi lama waayo, ummadda Ilaahay baaba kuu gargaartayba. Intii taadii maqnayd Ilaahay baa shimbir kuu soo diray, waa lagaa furtayba adu meeshii. Haddana mid kale kuu dhiibaya, kiina intii in la-eg buu kaa rabaa. Gacanba gacan sidai kuugu dhiibayso waxaa laga yaabaa inay kugu qaadato 10,000 oo $40,000 wax ka badan. Alaankaa imigaana wax qaar waxaa jira dhowr iyo 40,000 maraya oo badna aan gelin, waddankoogiina aan iman, meel ku dhex xidhan.
Goormaad ka baxdeen dhibaatadii iyo inaad sanad iyo intaasoo biloodood ku jirtay? Halkeed ku dambeysay?
Aduu gacanba gacan sidii noogu dhiibaysay ee kolba lacagna looga furinayay, magafii ugu dambeeyey ayaa wuxuuna weydiiyey 12,000. Lacagna way naga soo dhamaatay annaga, lacag wixii aanu haynay way naga dhamaatay. 12,000 oo dambe markiina la weydiiyey, ay lacagihiina dee reerihii ka dhammaadeen, ayaa waxaanu go'aansanay kolay nolol kuma noolini, ama inay naftu naga baxdo ama inaan nafteeda badbaadsano. Dan dad Eritreyaan iyo Soomaali iskugu jirta ayaanu wada shirnay. Waxaanu isku ku tashanay oonu isku afgaranay inaanu meesha ka baxsano. Dad markaa dadna way diideen, dadna way ogolaadeen. Marka intayadii ogolaayed waxaanu la dagaalanay raggiina ilaalinayay oo wax hub saasa aan sii haysan. Kadib meeshii baanu ka baxsanay. Waqtigii anigu lugahan ka curyaamay oo ma ordi karaynin, xoogaa inan yar dhutiya mooyaane wax orada igumuu jirin. Markaanu jeebsanay albaabkii la yaacay, waan baxsaday aniga lafteyda. Aniga iyo saddex dumara baa nala soo qabtay. Markii nala soo qabtay, albaabkii nala keenay, nala xareynayo, ayuu ninkii nagwaday noqday. Qoladii kale sii yaacisay buu yidhi, haddana kuwan xaraysay, kuwan kale soo qabo. Anigu markiiba gurigan ka daba wareegay, saan u guurguuranayay, kolna u dhutinayay, amarka Ilaahay waan ka badbaaday. Marka anigoo iska socda iyo qoladii kale baxsatay oo dhowr qof ka mid ah ayaanu waddo ku kulannay. Waddadii markaan ku kulannay anagoo socda ayaa waxaa noo yimiday gaadhi shiftaabaa naga daba yimid. Gaadhigii shiftadii baa rasaas nagu furay. Marka waa magaalada dhexdeedanu lugeynayna. Rasaas markii nagu furay, qof walba meel u cararay. Aniga iyo inan kale iyo gabadh ayaa markaa beerkaan u seexanay. Baabuurkii wuuna dhaafay, baabuur kaloo askaraa noo yimideen. Baabuurkii bay anigu askar baan nahay, inayna kaxeyno, ina badbaadinaanu rabnaa, dar Ilaahay baan kuwii aaminay. Sidiiba hay-addu nagu qabatay. Hay-adana markaa
Waa IOM ta, waa tan.
IOM-ta.
Sax, hay'adda qaxoontiga.
Hay-adda qaxootiga iyo UNHCR, labada hay-adood baa qaabilsan. IOMta marka iyagu waxay qaabilsan yihiin wixii wadanka imanaya ee wadankiisa jecel inuu ku noqdo ayay qaabilsan tahay. UNHCR na waxay qaabilsan tahay wixii wadanka Uruba iyo Yurubtaadu tegaya ay qaabilsan yihiin. Marka UNHCR mar kasta oo toddobaadkii waxay ka shaqeeyaan 2 maalmood, waa Sabti iyo Axad. Waxaa lagu leeyahay Axadda interview baad gelaysaa, Isniintana calaa dawaale waxaa lagu geenaya Yurub oo ama dee Yurubtaa kala duwan baa lagu geenaya. Marka qaaditaanka lagu qaadaya waxay kugu qaadan kartaa 5 sano iyo wax ka badan.
Waa rajo uun isaguna.
Haa, waa rajo. Markaa rajadaasina dee qofkii markay ay hay-addu hayso, dilitaankii oo keliya tunbu ka raystay, laakiin rafaadkii kale meesha uu yaala. Qol yaroo 4 mitira ayaa waxaa lagu seexanayaa 1000 qof oo Eritreyaan leh, Soomaali leh, Cafari leh, nooc walba leh. Ummaddii Ilaahay Africa oo dhan iskugu imanaysa. Marka xanuuno badan ba qofka ku dhaca, sidii horeba aan kuu sheegay. Xanuunadaa ku dhacaya qofku, suuliga waxa afar suuli baa ku yaala. Marka waxaana ku jira meesha 400 oo raga, 4000 oo raga ayaa ku jira. Kuuligaa suyuuba kuuli suuliga queue baa loo gelaya. Haddaba queue-ga sidaad ugu jirto, haddaad bacdal duhur gasho, bacdal casar baad jaanis u helaysa inaad kusoo kaadido suuliga. Qofku saa markaa uu taagan yahay, safka ugu jiro, ayuu dabaqaya. Lama qof ilaa dhiigeen dabaqaadaa uu dabaquu dhacay, dhakhtarka la leeyahay hala geeyo. Dhakhtarka marka la geeyo, waxaa lagu soo mudayaa irbad taytana. Qofkii irbadii taytanadii marka lagu soo mudo, wuxuu kuu imanayaa isagoo afka ka xumbeynaya. Mir saad u dul taaganto afka ka xumbeynayo, hortaaduuba ku go-aya. Waa qofkii hadda yar dabaqay ayaa lagu odhanaya. Marka horeba nafaa haysay. Marxaladaa markaan anigu arkay iyo waktigii qaadan karta inaan de meeshaan ka baxo, waxaan jeclaystay inaan waddankaygii ku noqdo. Maxaa yeelay ninaan dhul marin dhaayimale baa layidhi. Waxa ii soo baxday macaankii iyo dadnimadii iyo wadannimadu waxay tahay iyo inaad dadkaaga la noolaata waxay tahay ayaa ii soo baxdoon dhadhamiyey. Markaan arkay inaan xorriyad meeshii ku haysan, ayaan jeclaystay inaan waddankaygii kusoo noqdo. Markaa taliskuma kaa sheegto, marka dhibaatadii la kulmay ayaan anigu waddankaygii kusoo noqday.
Wadanka markaad aada doonaysa inaad kusoo noqoto, processkeebaad u marteen mar haddaad Libiya joogtaan oo kale?
Processkan u marnay horta waxaa xil saaran hay-addan IOM kuu sheegay. Hay-addan IOM qaabilsan in ay waddanka qofka ku soo celiso. Iyada lafteedu way ku dhib qabtaa oo way ku adag tahay inay soo celisaa, laakiin haddana xoog badan bay saartaa in bal qofkan hay-adaha xuquuqul insaanka ay wada hadlaan. Saa darteed waqti bay qaadataa qofka in la soo celiyo. Waxaananu ka mid ahayn dadkii ugu horreeyey ee ugu tirada badnaa ee soo noqda, wadankooda kusoo noqda. Waxaananu kusoo noqnay 150 qof. 150-ka iyagaa qof dadkii ugu nasiibka fiicnaa Laakiin dadka qaar waxay u haysnaa dadkii ugu nasiibka xumaa inaan nahay.
ayaad ahayd. Waa tahay Cabdiraxmaan, gabagabadii barnaamijkeena ku jirnaa. Dhibaatooyin badan baad ka soo sheekaysay, rafaad baad ka sheekaysay. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro iminka inala joogta wadanka inay ku haminayaan inay safarkaa galaan. Dhalinyarada iyaga maxaad faraysaa?
Horta waxaan odhan lahaa, ninna gurigooga logama wanaagsana, waayo qof walba oo maaragtay maskax iyo dareen leh wuu ogyahay gurigooga guriga wanaagsan inuuna jiro. Maanta gurigiina iyo guriga jaarka isku si uguma noolaanaysa. Haddaba gurigaaga rasmiga ah wax alla waxaad jeceshahay xor baad haysataa. Kijada intaad gashaabaad iska soo cunaysaa wax alla waxaad jeceshahay ee gurigaba yaala. Laakiin guriga kugu xiga inaad xitaa suuliga gasho amar bay noqonaysa. Marka guriga dhabta ah ee xaqa u leedahay waa wadankaaga. Wadankaaga aduunbaa ka shaqaysan kara. Xooggaaga iyo maskaxdaada haddii aad ka shaqaysiiso, adduunyadan aad u ordayso wax ka badan baad helaysaa. Marka adduunyadu waa sagaal, ma tobnowdo. Waxaan odhan lahaa, ha noqonina sakaaradii budka la kulantay. Waxaad ku cimro qaadataa raggaa walaalihiina ee islaa wax soo kororsada. Rag baa ku waayey meeshan aad u yaacaysaan naf iyo maalba. Rag baan lahayn maalkoodii, naftoodiina hadalkoogii aan lahayn. Waxa weeyaan markaa dadkaas wuxuunbay u socon, waxaan aad u ordaysaan bay u ordayeen. Waqti way jirtay ay sidaan marxaladan dhaantay, laakiin maanta kii Liibiya dul taagnaa badda ayaa meel alla meelu marala. Yurubtiibaa sidii kale u qaylinaysa. Maanta meel la tago maba leh. Waqti way fiicneed, laakiin maanta niyo waxaan odhan lahaa waxaa iga soo celiyey bay qabtaa ee marka horeba dariiqaa i mariyey ina garasiiyey inaan wadankayga maanta anuu alxamdulilah nololtii ugu wanaagsaneyd baan ku noolahay. Laakiin dadku ma fahansana, ma fahantay? Markaan waxaan odhan lahaa, meesha meydkaagunbaad fogeynaysaa iyo wax alla waxaad soo kororsanaysaa male. Intaad ayada la hadhsan lahayd, wadankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga iyo hooyada jacaylkaad u qabto intaba waxaad ka helaysaa waa wadankaaga hooyo. Wadankaaga hooyo iska imaanso.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii gaarka ahaa oo aynu kaga hadlaynay dhibaatooyinka ay dhalinyarada Soomaaliyeed kala kulmaan safarka tahriibta.
Barnaamijkan waxaa marti noogu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi oo ka mid a dhalinyarada reer Somaliland ee dhibaatada kala kulmay, kaasi oo ka sheekeeyay duruufihii adkaa ee uu kala kulmay safarka. Waxaa laga yaabaa inay dhalinyaro badan ay ku fikirayaan inay safarkaasi ay galaan, iyaga waana ugu filan, Cabdiraxmaanna ugu filan tala qaadasho iyo cimri qaadasho. Toddobaadka toddobaadka xigeenteena ku kulmi doona waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhanka kamarada waa Sakariya Cabdibarre iyo Caydaruus Yare. Cabdiraxmaan, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaa qaaliga noo hortay. Aad baad mahadsantay.